Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Kulan saxaafadeedkeennan maanta waxaan doonaynay inaanu uga faa'iidaysano amaanu ummadda u gudbinno laba warbixinood. Labada warbixinood oo muhiim u ah inay dadku ogaadaan, oo ah toore mashruucii tallaalka ee aanu gacanta ku haynay xoolaha, wixii aanu daweynay muddo 6 wiig ah, wixii aanu tallaalay iyo wixii la daweeyey inay ogaadaan. Mashruucaasi waxaan doonaynay 3 milyan oo neef ayay ahayd qorshuhu in la tallaalo. Tallaalkaasi ilaa imika waxa aynu tallaalay 2,100,000 oo neef muddo 6 wiiga. 900,000 ayaa hadhaya. 900,000-na waxaa la tallaalayaa saddexda wiig ee soo socda, oo weli waktigii tallaalku ma u dhammaan. Waxaa la daweeyey 465,000 oo neef. Taas waa mid. Ta labaadna waa tii dhoofka xoolaha. Marka xilliga xajka iyo la isku daro waxa oo dhan baa muddo 8 bilooda, bishii sideedaad iminkaan dhammaatay, xoolaha inaga dhoofay waa 3,065,000 oo neef. Haddii carafada uun qofku uu ka fikirana waa 1,638,000 oo neef. Waa ariga. Geela iyo looda iyo inta badan way yar yihiin xilliga carafada, waayo carafada neefka ariga ah ee diintu waajibisay ayaa inta badan noqonaya kaa dhoofaya. Intaasi markaan halkaa kaga tago warbixintaasi, waxaan doonayaa arrin kale oo muhiim u ah dalkeenna inaan ka hadalno, oo ay tahay maalintii ugu mudnayd ee laga bixin lahaa tafsiir ama in laga hadlo ay u baxnay. Arrintaasi waa arrinta heshiiska dekedda Berbera ee DP World iyo Jamhuuriyadda Somaliland. In badan baa la sharxay. Sidaa loo sharxay ee loo faahfaahiyey heshiisku in uu guul u yahay Somaliland ayaana run ah. Haatanna waxa aan doonayaa inaan hambaliyeeyo marka ugu horreysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaadna kooxda wasiirada ah ee gacanta ku haysay hawshaa heshiiska dhinaca Somaliland, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka Doctor Sacad, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Waxaa kaloona hambaliyeynayaa mas-uuliyiinta kale ee xitaa xisbiyada mucaaradka ah ee taageeray ee fahmay qadiyadda Somaliland, dhismaheeda, faa'iidada uu leedahay dekedda Berbera in arrinteeda meel lagu tiiriyo. Waxaan hambalyeynayaa shacbiga reer Saaxil ee odayaasha waaweyna ee iyaguna gacanta ka geystay, cid kastoo isku dayday inay ka faa'iidaysato oo buuq ka dhaliso in ay dejiyaan oo ay fahamsiiyaan in waxaa dowladdu ay wadaa uu yahay wax weyn oo muhiim u ah dalka iyo dadka labadaba. Xalay ilaa maanta waa la socotaan idinku saxaafad baatiin, wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka qaar aan weligood bayna soo hadal qaadin ayaynu suuq u ahayn oo ka hadlayay, hadday joornaalka Wall Street tahay, hadday kuwa Fox Newska tahay, Hadday kuwa Washington Post tahay, hadday wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka tahay, iyo hadday wax alla waxa wargeys ka soo baxa Khaliijka ay tahay, waxay ka hadlayeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World heshiiska ay gaadheen. Markaa waad arkaysaan dhaqaale ahaan faa'iidada ay u leedahay dalka, shaqa abuurka faa'iidada ay u leedahay. Waxa dheeraatay oo wax weyn oo kaloon looga fadhiyin noqotay inta maanta magaca Jamhuuriyadda Somaliland maqashay ee uu heshiiskaasi sababay, ee uu tallaabo kastoo kaloo aynu qaadnay aanay weli sababin. Muhiimaddaasuu leeyahay, shaqa abuurkaasuu leeyahay, Berbere oo noloshii Berberi soo noqotaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay oo ugu weyn oo ugu muhiimsan maantana aan doonaya ereygaa inaan sheego taariikhda waxa gala. Dal baynu dhisaynaa, dalka aynu dhisayno koox kasta ama xukuumad kasta iyo hogaamiye kasta waxaa muhiim ah muxuu sanadkii uu joogay ama sabankii uu joogay ku kordhiyay dhismaha dowladnimada. Waxyaabaha rukumada u ah dowladnimadu inay dhisanto muxuu ku kordhiyey baa ifka iyo aakhiraba la isweydiinaya. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ku kordhiyey waxa ugu dambeysay oo ugu muhiimsanayd, kuwa ugu dambeeyey, waa dekedda Berbera oo hesha maalgelin iyo shirkad sumcad leh oo dunida kalena wax ka tari karta oo dekeddaa iib geyn karta, howlgelin karta shaqada looga baahan yahay inay dekeddu qabato. Waxa uu tiir, waa tiir muhiima oo dowladnimadeenna wax weyn ka taraya, maadaama ay Berberi ahayd isha dhaqaale ee muuqata ee ugu muhiimsan ee nool. Isha dhaqaale ee kale ee weli inaga dahsoonay, macdan leh ee baadrool leh ee shidaal leh, way inoo hadhsan yihiin oo weli way dahsoon yihiin. Inta muuqata isha dhaqaale ee dowladnimadeenu ku dhisan tahay Berbera, dakhliga ka soo gala dowladnimadu waa rukun weyn oo muhiima. In kaa iimaankiisa la dejiyo oo la sugo oo uu meel ku tiirsanaado oo uu ehel yeesho oo uu gacanqabasho yeeshaa waa rukun weyn oo aan ka dhicin maalintii derajada ciidamada la qaybiyey. Derajada ciidamada la qaybiyey rukun weyn oo kaley ahayd. Eeriboodada ay aamineen shirkadaheenna ugu waaweyn ee ugu caansan, ee shirkadaha caalamka ee ugu caansani ee aan aaminin dalal fara badan oo kale oo aqoonsiba haystaa, waa rukun weyn oo ku kordhayey dowladnimadeena. Shaqaalaha mushaharkii u kordhay iyo waddooyinka Boorama qofka u baxa ee u socon jiray 4ta saacadood maantana inta yar u soconaya iyo taceeri gaaba iyo waa wax weyno dowladnimada weligeed iyo ahleheed lagu xasuusan doono Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waxaan si gaara u ammaanay safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka. Ninkaa dhallinyarada ah waxa uu ku guulaystay oo heshiiskana buddhigowa dadka shirkadda iyo xidhiidhinayey, maxaan idhaahdaa, xukuumadda Somaliland kuwa ugu muhiimsan ka mid ahaa. Intii uu joogay wuxuu ku guulaystay annaga wasaaradda iyadan shirkado daneeyey inay halkaa ka samaystaan meelo xoolaha laga dhoofin doono oo Imaaraadka loo dhoofin doono. Wuxuu ku guulaystay qaar kale oo deeqayna soo gaadhsiiyey. Waxa ugu weynee safaaraddaasi oo cusub uu ku guulaystay safiirkaasina in ay heshiiskaasi sugmo oo dhinaca Imaaraadka ka soo dhammaado oo uu ku qanciyo intii isaga xilkiisu xil ka saarnaa. Waxaan doonayaa markaa inaan guud ahaan shacbiga Somaliland ku ammaano oo ku bogaadiyo maanta DP World inay tahay guul u soo hoyatay oo dowladnimadeenna wax badan ka tari karta. Cid ay wax yeelaysaa ma jirto, laakiin cid ay wax taraysaa jirto oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo da-da soo koraysa shaqada abuurmi doonto ayay taraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihi.